Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray duqimo culus oo Iiraan ay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale ayaa ilaa iyo xilligan dab uu ka holcaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo sheegaysa ku dhowaad 35 qof in la la'yahay kadib markii gantaal uu ku habsaday goob ay ku sugnaayeen oo dhulka hoostiisa ah. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna ku biiray weeraradii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka Israa'iil, islamarkaasna ay ku taageerayaan Iiraan. Maraykanka ayaa sheegaya in uu ka fiirsanayo xaaladan, waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira suurtagalnimada dagaalkan in uu baaho. Israa'iil qudheeda duqeymo ayay ka geysatay gudaha Iiraan. Magaalada Tehraan qaybo ka mid ah ayaa la sheegayaa in la weeraray. Dhanka Israa'iil goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah macad muhiim u ah ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dhanka aaladda caqliga samayska iyo sirdoonka. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in xaqiijisay koox Iiraan u jawaasiisaysay oo u basaasaysay, arrintaasi oo lagu soo warramayo in ay qayb ka ahayd howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa. Maxamed Cadde oo la socda wararkan islamarkaasna soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno weeraradan culus dhowrka qaybood iyo dhowrka mawjadood ka koobnaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya wararka iska soo daba dhacaya?
Iiraan ayaa gantaalla ku weerartay bartilmaameedyo fara badan oo ku teedsan dhammaan meelaha kala duwan iyo magaalooyinka Israa'iil. Waxaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Xayfa iyo Talaabiib, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 10, waxaana ku dhaawacmay dad 300 ku dhow. Qaar kalena waa la la'yahay sida ay sheegayaan gurmadka degdega ah iyo hay-adaha caafimaadka iyo warbaahinta Israa'iil. Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo ayaa sheegay waxa ay ku qiyaasayaan 35 qof in lagu laayahay dhisme ay Iiraan ku beegsatay deegaanka la yiraahdo Bat Yam ee ku yaala koonfurta Tel Aviv. Wargeyska la yiraahdo Israa'iil Yom asna waxa uu ku warramayaa in Israa'iil hay-adaheeda gurmadka degdega ah ay go'aansadeen in ay abuuraan goobo lagu ururiyo ama laisugu keeno meydka oo ku dhow dhismaha Bat Yam. Wakaaladda wararka ay Iiraaniyiintu leeyihiin ee Faris la yiraahdo ayaa sheegaysa in qaar ka mida gantaalada Iiraan ee lagu duqeeyey magaalada Tel Aviv caawa in ay ku hubaysan yihiin 1.5 tan oo u dhiganta 1500 oo kilogram.
Waa gartay Maxamed. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan waxay ka hadlaysaa weerarkan gantaalaha loo adeegsaday. Maxaa ka mid a gantaaladaasi?
Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa soo xiganaysa ilo xogogaal ah oo sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanka ay isticmaaleen gantaalka bulistikada ah ee loogu magacdaray Qaasim Suleymani oo lagu weeraray Tel Aviv. Waxayna intaasi ku darayaan ilaha lasoo xiganayo in gantaalkani loo isticmaalo xirfadaha waaweyn, waana la hagaa, waxaana ku jira shidaal aan dareero ahayn, wuxuuna ku hubaysan yahay qaraxyo aada u waaweyn. Gantaalkaasi ayaa waxaa loogu magac daray Jenaraal Qaasim Suleymani oo sanadkii 2020kii dowladda Maraykanka diyaarada drones ay leedahay ay ku qaarijisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad. Waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha xiriirka iyo tababarada ururada ay ka mid ahaayeen Xisbullah iyo ururo kale oo ka jira Ciraaq.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanku waxay ka hadlaysaa goobaha la beegsaday inay ka mid tahay xarun xasaasiya. Xaruntan la weeraray ee lagu magacaabo Weizmann, xarunta cilmi baarista, maxaynu ka ognahay waxa ay qabato iyo khasaaraha soo gaaray?
Sida laga soo xiganayo wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka laga leeyahay, xaruntan cilmi baarista ee Weizmann ayaa waxaa gaaray burbur, dabna waxa uu ka kacay dhismihii ay ku yaaleen laababka. Waxaa maxadkani uu ku shaqo leeyahay inuu Israa'iil ciidankeeda siiyo aqoomaha la xiriira caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Waxaa sidoo kale ay sameeyaan la socoshada iyo dabagalka nidaamyada internetka. Waxa ay macluumaad sireed ee lasoo ururiyo ku sameeyaan lafagurid iyo kala hufid. Waxa ay hagaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay isticmaasho. Waxay sidoo kale sameeyaan hub noocyo kala duwan ah. Waxaa sidoo kale ay hagaajiyaan qalabka lagu hago gantaalada iyo diyaaradaha iyo waxyaabaha kale ee gaadiidka dabagalka ku sameeya goobaha godadka hoostiisa ay ururka Xamaas isticmaasho. Waxay sidoo kale sameeyaan qalab tashwiish ku fura oo aad u horumarsan oo lagu isticmaalo tiknolojiyada electroniga ah oo looga hortago wax allaaliya wixii electronic ah. Waxay sidoo kale cilmi baaris ku sameeyaan aqoonta la xiriirta tiknolojiyada nuclearka iyo shidaalka. Waxay sidoo kale ay militariga siiyaan xarfo iyo nambaro sir ah oo macluumaadkooda ay ku difaacdaan. Waxa ay jabsataa kombiyuutarada cadowga dadka lagu sheegay. Waxay sidoo kale soo saartaa daawooyin lagu daaweeyo askarta dagaalka ku dhaawacanta. Waxaa sidoo kale xaruntan ay ku taageertaa militariga sawirada ay ka soo ururiso satellite-yada. Xaruntani waxa ay caqli iyo aqoon iyo farsamo u ahayd Israa'iil, waxaana lagu sameeyaa hagista diyaaradaha iyo agabka kale ee militariga iyadoo la isticmaalayo nooc ka baxsan nidaamka hagista ee GPS ka la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay samaysaa furayaal qarsoodi ah oo xarfo iyo nambaro ka kooban oo lagu isticmaalo xilliyada dagaalka. Hay-addani ama xaruntani la weeraray waxaa lagu tilmaamay inay ahayd caqligii iyo maskaxdii ee hay-adda iyo awoodda dagaalka ee Israa'iil.
Waa gartay. Waaya, dhanka Iiraan haddaynu eegno, digniin culus baa ka soo baxaya taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda waxa ay rabahan ugu dambeeya ka sheegeen?
Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, in ay bartilmaameedsadeen goob lagu soo saaro shidaalka diyaaradaha dagaalka. Waxa ay kaloo beegsadeen goobaha korontada ee Israa'iil ayagoo gantaalo kala duwan isticmaalaya. Waxay sidoo kale hadda waxaa socda weerarada ka dhanka Israa'iil, waxayna wadaan siina dardargelinayaan fogeyna doonaan weerarada inta Israa'iil ay ku howlan tahay inay weerar ku qaado ama haweysanayso intay weerar ku qaadayso Iiraan. Waxay sheegeen inay burburiyeen 3 nooca gantaalada cruiska loo yaqaano iyo 10 diyaaradaha droniska ah iyo xayn kale oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo diyaarado garbale ah oo ku soo xadgudbay hawada Iiraan. Haddii Israa'iil ayay yidhaahdeen ay sii wado colaadda ay ku soo qaadayso Iiraan, Iiraan waxa ay ku jawaabi doontaa falcelin ka ballaaran, ka xoog badan, ka saameyn weyn. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay natiijada dagaalka uu Netanyahu bilaabay ma noqon doonto oo keliya mid soo afjarta xukuumaddiisa iyo nidaamkiisa siyaasadda. Waxay horseedi doontaa In Israa'iil aynan mar dambe awood u yeelan inay Iiraan soo weerarto.
Waa gartay. Qodobka markaynu ka gudubno, isla Iiraan intayna ka bixin, Iiraan waxay ku hanjabaysaa in ay sii ambaqaadi doonto weeraradan iyo dagaalkan oo ay sii ballaarin doonto. Maxaa loola jeedaa in tani ay suurtagal ka dhigi karto dhammaadkii Netanyahu xukunkiisa?
Iiraan ayaa waxa ay nafteeda u diyaarinaysaa dagaal joogta ah, weerarada ayayna sii dardargelinaysaa. Iiraan ayadu dagaalkan ma bilaabin sida ay Iiraan mas-uuliyiinteedu aaminsan yihiin. Way isdifaacaysaa, qaanuunka caalamiga ayaana u ogolaanaya. Hase ahaatee mid ka mida ee cidda go'aamin doonta dagaalkani siduu ku dhammaanayana waa Iiraan. Natiijadu waxa ay noqon doontaa dagaalka uu Netanyahu bilaabay mid aanan waxba keeni karin, aanan ka ahayn inay dhammayso xukuumaddiisa, u dhammayso xukuumaddiisa iyo nidaamkiisa siyaasadeed. Iiraan waxay sheegtay inay difaacayso shacabkeeda iyo dalkeeda, kana difaacayso waxashnimada Israa'iil. Waana sii wadaynaa baa layidhi dagaalka ilaa iyo inta aan hadafkeena ka gaarayno. Trump ayaa waxaa lagu sheegay waxaa waajib ku ah inuu go'aan ka qaato in uu canshuur bixiyaha Maraykanka qarashkiisa inuu ku qarash gareeyo Netanyahu waxyaabaha uu haqantaagayo, oo laga wado inuu rido xukuumadda Iiraan oo Ilaahay mooyaane cid kale ridi karin.